Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Waa maalin Talaadaha, 28-ka Oktoobar 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn iyo dunida biidnillahi kariim. Waxaa weli soconaya oo si tartiiba u socda qaabka la isugu gudbinaya maxaabiistii, gaar ahaan dhinaca meydka Israa'iiliyiinta ku maqneed gacanta dhinaca Xamaas. Arrintaasi ayaa waxay noqotay mid culays ku keentay reer Xamaas sidii loo heli lahaa meydadkii dadkii dhibaatada xooggale la gaarsiiyey, oo markii la leynayo dadka reer Falastiin lahaystayaasha Israa'iilna ay ka qayb ahaayeen dadka iyagana la laayay, taasoo keentay dhismayaasha hoostooda inay qaar ku duugan yihiin. Qofkii 16aad ayaa la gudbiyey, iyadoo culays ay ahayd wakhtiyadii ugu dambeeyey sidii loo heli lahaa meydka, taasina ay keentay qolyo ka socda dhinaca Masaarida iyo qolyo ka socda Laanqeyrta Cas ee dunida iyo hal shaqsi oo reer Xamaasa in loo ogolaaday inay galaan gudaha khadka lagu tilmaamay inuu yahay khadka jaallaha ah ee aan loo ogolayn dadka reer Falastiin iyo reer Xamaas intaba. Waxaa culayska la saarayay qaabkii sida lagu aqoonsan karo, iyadoo weli Xamaas hore ay u codsatay qalab ay doonayso in markaa lagu ogaan karo dadka laguna baari karo, islamarkaasina la heli karo gawaari iyo weliba baldoosaro oo ah kuwa la doonayo dhulka dumay in markaas lagu soo bixiyo. Arrimahaasi oo dhani waxay ahaayeen kuwa xagaldaacinaya ee dib u dhigayay in la helo meydadkii, iyadoo dadka reer Israa'iil ay sugayeen dadkaas inay markaasi dib u aasaan markay aqoonsadaan inay dadkoodii ahaayeen. Dhinaca kale, waraysi ayaa jira BBC da uu siiya boqorka dalkaasi Jordan, Boqor Cabdallah, oo uu kaga hadlay xaaladda guud ee guud ahaanba Gaza iyo arrinta ku saabsan hadalhaynta hadalka la hadalhaya oo ah in ciidamo dunida ah ay dhacayso in la keeno dhinaca Gaza si ay dhinaca nabadda marka loo socdo iyo dhinaca dhismaha ay halkaa u joogaan, taasoo uu yidhi uma muuqato in dadka dunidu ay doonayaan ama ay ogolaanayaan ciidamo inay markaasi keenaan dhinaca Gaza, laakiin la rabo, buu yidhi, qaab kale in wax loo dhigo oo ah inta ay qusayso in arrintaasi ay markaasi ay wax ka qabato. Waxa uu si gaara Boqor Cabdalla farta ugu fiiqay waddankiisa Jordan iyo waddanka kale ee Carbeed ee Masaarida, oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo wax badan tari karaya marka la fiiriyo dib u dhiska iyo qaabeynta iyo weliba arrimaha kale ee ku saabsan wixii fikira ee ah dhinaca Gaza iyo horumarkeeda iyo xilli dambe. Wararku waxa ay sheegayaan in Israa'iil lafahanteeda aan la ogeyn haddiiba ay dhacayso in ciidamo la keenayo, fikirka Amerikaanku uu qabo inay ayaga laftooda ogolaanayaan ciidan iyaga aan ahayn inuu halkaasi yimaado, laakiin waxaasi oo dhani waa wax dhiman oo laalan oo aan la ogeyn sida ay noqonayaan. 20kii nooleed ee hore loo gudbiyey ka sokow, 16 dhimatay ayaa la gudbiyey. Waxaa weli maqan 12 dadkii dhintay ah oo dhinaca Xamaas laga sugayo, iyadoo Israa'iil mararka qaar ay sheegto in Xamaas aysan fulinaynin arrimihii laysku ogaa oo ah in lasoo gudbiyo dadka iyagu meydka ah, laakiin haddana ay culays tahay mar haddaanba meel lagu sheegi karin oo ay weli dhismayaasha iyo baaba iyo burburka ay ku hoos jiraan. Wixii warara ee guud ahaanba kusoo kordha arrintaasi wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Wararkaa ka imanaya dalka Cameroon waxay shaaca ka qaadeen in lagu dhawaaqay doorashooyinkii oo uu guuleystay madaxweynaha 92 jirka ah ee lagu magacaabo Paul Biya. Markii isagu sideedaad ayuu soo dhigtay tan iyo inta uu madaxweyne ugu horreyntiiba uu dalkaasi ka noqday 1982dii. Paul Biya waxa uu noqonayaa madaxweynaha ugu da-da weyn madaxda maanta dunida jirta oo waa 92 jir, waxaana uu ku guuleystay sida la sheegay 53.7%. Wararku waxa ay sheegeen ninka kale ee la tartamayey inuu isagu tiro aada u yar uu helay, laakiin markii hore uu sheegtay haddii uu yahay Ciisa ninka lagu magacaabo Bakari inuu isagu guuleystay, taasoo keentay qulqulatooyin inay ka dhacaan dalka sida magaalo madaxda iyo magaalada kale ee magaalo bucshareeda Duwala, halkaasoo afar qofood ay ku dhinteen maalintii daraad. Wararku waxay sheegayaan inuu hambaliyeeyey madaxweyne Paul Biya dadka reer Cameroon ee codka siiyey kuwa aan siinba, isagoo sheegay inuu kalsooni buuxda ku qabo siday ugu kalsoonaadeen hogaamintiisa. Iminka marka uu 92 jir yahay, haddii sanooyinkan loogu daro ee uu nool yahay, waxay noqonaysaa markuu 100 sano gaaro inuu 50 sano cimrigiisa ka mid a ama kala bar uu ahaa madaxweynaha waddankaasi Cameroon ee ninka lagu magacaabo Paul Biya. Waddanka Cameroon waxa uu ka mid yahay dalalka qaaradda Africa ku yaala ee loo tiriyo waxyaabo badan inay khaldanaan karaan, laakiin haddana aan marna ninkan isaga jagada laga tuurin, walow la sheegay wakhtiyadii dambe caafimaadkiisu inaanu fiicnayn oo inta badan dibadda uu ku noolaa, taasoo keentay mucaaradku inay wax badan ka hadlaan oo ay sheegaan haddii madaxweynuhu muddadii loogu talagalay ka badan uu dibadda ku maqnaanayo, maba ahaba inuu dalka markaas u hogaamiyo. Wararkaa ka imanaya dalka Jabaan iyo magaalada Tokyo waxay shaaca ka qaadeen halkaa inay kulan ku yeesheen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo haweeneyda cusub ee toddobaadkii hore noqotay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan ee lagu magacaabo Sanae Takaichi.
Waxay ka wada hadleen Trump iyo Takaichi xiriirka u dhexeeya ee soo jireenka ah, oo ay ku tilmaameen mid quman inuu yahay Trump iyo weliba Takaichi, oo ah dalalka Jabaan iyo weliba dalka kale ee Maraykanka. Waxay hambalyeeyeen hogaanka suuban ee labada dhinac iyo siday labada dhinacba isu fahmeen, iyadoo Trump uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in lasii adkeeyo guud ahaanba arrimaha u dhexeeya ee xagga dhaqaale iyo siyaasad iyo horumarka dhinaca Jabaan iyo weliba dhinaca kale ee waddankaasi Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump waxaa intii uu la hadlayay haweeneydaasi ra-iisul wasaaraha uu u sheegay qoysas reer Jabana oo dadkooda la qafaashay intii u dhexaysay 1977-kii ilaa 1983-dii, loona qafaashay amaba loo afduubtay dhinaca Waqooyiga Kuuriya, inuu intii karaankiisa culeyska uu saari doono sidii dadkaasi dadkoodii loogu soo dayn lahaa. Wararku waxay sheegayaan in labada hogaamiye, waa Trump iyo Takaichi, ay la kulmeen ciidamada Maraykanka ee iyagu saldhigooda uu yahay meelaan ka fogeyn magaalada Tokyo, iyo weliba markabka ay saaran yihiin intooda badan oo ay ku adeegsadaan, oo ah markabka lagu magacaabo USS George Washington, oo ah madaxweyne kamid a madaxweynayaashii waddankaasi Maraykanka, weliba ah madaxweynihii ugu horreeyey, in ay bogaadiyeen ciidamadaasi xiriirka kala dhexeeya ciidamada dalka Jabaan iyo siday labada dhinacba markaasi ay taageero buuxda ay isugu muujiyaan Amerikaanka iyo weliba waddankaasi Jabaan. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in laga hadlay arrinta ku saabsan canshuuraha Amerikaanka uu soo rogay oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba wax soo saarka iyo warshadaha dalka Jabaan, maadaama canshuuro kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo Trump ay kusoo rogeen meelo badan oo dunida ka mid a. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa la sheegay safarkaas maalinta qaatay kadib xagga South Korea inuu u boqolay, isagoo la kulmaya marka la fiiriyo hogaamiyaha waddanka China Xi Jinping, oo arrimo badan ay kala dhexeeyaan, oo ah labada dale adduunka ugu jaabka buuran, Maraykanka iyo weliba China, laakiin xiriir xumo dhinaca ganacsiga ahi ay jirto, iyadoo weliba maalmo ka hor 100% uu mar kale ka dhawaajiyey canshuur ah Trump inuu kusoo rogayo marka la fiiriyo dowladda China waxyaabaha ay u dhoofiso dalka Maraykanka. Dowladda Chinana markeeda ay si tartiiba u sheegtay canshuurta kale lamid ah inay iyaduna kusoo rogayso waxyaabaha guud ahaanba laga keeno Maraykanka ee la keeno suuqyada dalkaasi China. Laakiin iminka waxay u muuqataa Trump inuu arkay culayska Jabaan ka imanaya dhinaca China, taasina ay tahay sababta keentay inuu South Korea shir madaxeedka wadamada Asia iyo Pacific uu kula kulmo madaxweyne Xi Jinping, oo isla qaadaan dhigaan dhinaca ganacsiga iyo murankiisa, arrintana markaasi cagta loo dhigo. Maaha markii ugu horreysay ee China iyo weliba Amerikaanku ay ku murmaan arrimo ku saabsan dhinaca ganacsiga ee dhowr jeero hore ayay arrintaasi jirtay, laakiin inta badan waa la xaliyey. Iminkana waxaa loo arkaa kulan ka dhacay Kuala Lumpur, shirkii dalalka Koonfur Bari Asia ay ku kulmeen wufuud ka socota China iyo weliba Maraykanku, inay muujiyeen yididiilo wacan oo ah inay diyaariyaan barnaamij fiican oo markaas lagu saxiixi karayo South Korea biidni Illahi kariim. Weli waa telefishinka Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Ivory Coast oo kamid a dalalka qaaradda Africa oo doorashooyin ay ka dhaceen ayaa waxaa la sheegay si buuxda in uu dhulka ula gooyo dhammaan intii kale la tartamaysay madaxweynaha marka afaraad la doortay ee lagu magacaabo Alassane Ouattara. 83 jir weeyaan. Waxa uu ku guuleystay 89.8%, taasoo u muuqan karaysa in dadka la tartamaya dad jilacsan oo liita ay ahaayeen, amaba qaarkood aanay xisbi ka soconin ay iskooda ay ordayeen. Inuu Alassane Ouattara uu heerkaasi gaaro 89.8 inuu ku guuleystaa waxa ay keentay kadib markii loo diiday doorashooyinka inay ka qayb galaan rag culculus oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee waddankaasi Ivory Coast ee lagu magacaabi jiray Laurent Gbagbo, iyo nin kale oo baanka lagu magacaabo Swiss Credit madax ka ahaan jiray oo isagana lagu magacaabo Tidjane Thiam. Raggaasi labadaa waa loo diiday oo maxkamadaha iyo cadaaladda waddankaasi ayaa ka hor istaagay, iyadoo sababo kala duwan loo cuskaday. Taasina waxa ay keentay Alassane inuu mar afaraad si tartiiba uu ku guuleysto. Culaysyo xoog leh ayaa ka jiray marka la fiiriyo guud ahaanba qaaradda Africa marka ay doorashooyinka dhacaan, iyadoo duniduna ay guud ahaanba ka siman tahay, laakiin Africa ay u dheer tahay inta badan in culays yimaadaan, iska hor imaadyo iyo weliba banaanbaxyo, kuwaasoo keenay inuu markaasi uu dhiig ku daato. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba labadii doorasho ee ugu dambeysay dhinaca qaaradda Africa, Ivory Coast iyo weliba waddanka kale ee Cameroon, Paul Biya iyo Alassane Ouattara ayaa guuleystay. Waxaana indhaha lagu hayaa maalinta beriya oo Arbacaha doorashada ka dhici doonta dalka Tanzania oo kamid a dalalka ku yaala Geeska Afrika, oo haweeneyda lagu magacaabo Saamiya Suluhu Xasan ay u xuslinayso inay mar kale madaxweyne noqoto kadib markay jagadan ku hesha iyadoo madaxweyne ku-xigeena in uu geeriyooday 2021 madaxweynihii waddankaasi oo lagu magacaabi jiray John Magufuli.
Dad badan ayaa xirxiran oo mucaarada oo reer Tanzaniya ah, taasoo waddada u xaaraysa, sida la sheegay, inay Saamiye iyo xisbigeeda CMM ay guulaystaan, oo hadday dhacdo sida la malaynayo inay guulaystaan, ay noqon doonto inay xukunka sii hayeen tan iyo markii ay ahayd 1977-kii. Wararka ka imanaya magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga waxay shaaca ka qaadeen ra-iisul wasaaraha dalka UK Starmer iyo madaxweynaha waddankaasi Turkiga Erdogan inay halkaa ku kala socdeen heshiis aada u ballaaran oo ah dayuurado laga iibsanayo dhinaca UK, oo markaa qalinka ay ku duugeen labada dhinac. Adduun gaaraya 11 bilyan oo dollar ayaa ku baxaysa dayuuradaha iminka noocan loo yaqaano Eurofighter Typhoon, oo ah ilaa 20 dayuuradood oo laga iibsanayo waddankan lagu magacaabo UK. Wararku waxay sheegayaan in dayuuradahaasi loogu talagalay kuwa ugu horeeya inay hawada galaan oo dhinaca Turkiga ay tagaan marka la gaaro 2030-ka, taasoo ka dhigan 5 sano oo soo socota in lagu diyaarinayo. Dalka Turkigu wuxuu horumarinayaa cududa milatarigiisa, isagoo ah dal isagu ka tirsan gaashaanbuurta NATO, oo ah dalka labaad ee ugu cududa weyn marka la fiiriyo dalalka 32-da ah, oo Amerikaanka keliyihii uu ka horeeyo. Starmer oo khudbad jeediyey kulankii heshiiska waxa uu sheegay in arrintan ay wax weyn ka tarayso xiriirka u dhexeeya UK iyo Turkiga, Turkigana horumar ay ka gaarsiinayso dhinaca dhisidda ciidankiisa cirka iyo weliba gaashaanbuurta NATO, oo iyada lafteedana uu ku sheegay inay wax badan ay tarayso. Marka la fiiriyo dalka Turkigu xuduudiisa military waqtiyadii ugu dambeeyey si aad ayuu u xoojinayay, iyadoo weliba dayuuradahan UK ka sokow dayuurado kale oo ah noocyada kala duwan ee dhinaca Maraykankana ay iibsadeen, iyadoo weliba dalka Turkiga meelaha kamida ay ku yaalaan warshado Amerikaanku leeyahay oo lagu sameeyo dayactirka qalabka qaybo kamida dayuuradaha casriga ee dagaalka ee wadanka Maraykanka. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid horumar gaarsiinaysa guud ahaanba xiriirka u dhexeeya labada dhinac, dhaqaalahana wax badan ka taraysa marka la fiiriyo Turkiga iyo weliba waddanka UK. Wararka ka imanaya magaalada Bamako ee xarunta dalka Maali waxay shaaca ka qaadeen in la xiray dhammaanba iskuullada iyo jaamacadaha waddanka Maali, taasina ay ku timid iyadoo ay dhacday waxa ay ku tilmaameen ama ugu yeereen in shidaalku uu yaraaday, kadib markii wadooyinka waaweyn ama highwayada shidaalka lasoo marsiiyo marka laga keeno dalalka dekadaha leh ee dalkaasi jaarka la ah ay jidka u fadhiistaan qolyaha Islaamiyiintu, kuwaasi oo markaa gawaarida tankeriska lagu magacaabo qarxiyo oo guba, taasina ay keentay wax shidaalih inaanay soo gaarin dhinaca magaala madaxda dalka Maali ee Bamako iyo magaalooyinka kale ee dalka Maali. Wasiirka waxbarashada ee waddanka Maali oo lagu magacaabo Axmedu Saasabane ayaa waxa uu sheegay iskuullada iyo jaamacaduhu inay xiraan doonaan tan iyo inta laga gaarayo 9-ka bisha Novembar oo ah bisha soo socota, inta ka horeysana la xallin doono arrintan. Waddanka Maali waa dalalka ku yaala qaaradda Africa ee aan lahayn haba yaraatee wax dekada, taasina ay keentay in looga soo daabulo waxyaabaha sida shidaalka iyo waxyaabaha kale dibadda laga keeno wadamada ay dariska yihiin, sida dalkaasi Senegal iyo weliba dalka kale lagu magacaabo Ivory Coast. Nimankan Islaamiyiintu dagaal ba-an oo xoog leh ayay kula jireen wadamo badan oo lagu magacaabo Saaxil oo ku yaala dhinaca galbeedka qaaradda Africa, iyadoo milatariga dalkaasi Maali ee xukunka qabsaday 2021 ee uu hogaamiye u yahay jananka lagu magacaabo Assimi Goita ay wax ka qaban waayeen ragga Islaamiyiinta ah oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo markaasi ay u caal waayeen, laakiin weli ay dagaal kula jiraan. Horey waxaa u joogi jiray dalka Maali ciidamo ka socda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo weliba dalkii hore u gumaysan jiray ee Faransiiska. Labadaba dabada ayaa looga dhacay oo dalka waa laga saaray, waxaana bedelay niman kale oo la yidhaha Wagner oo ka socda dalka Russia, oo iyagu laftooda wax ka qaban waaya marka la fiiriyo Islaamiyiintan la sheegay inay salka ku hayaan Alqaacida oo dagaalka xooggale ka wada dalka Maali iyo wadamada kale ee sida Niger iyo weliba Burkina Faso. Lama oga xaaladuhu sida ay noqonayaan. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Bamako ayaa haawanaya kadib markii dadku ay muddo dheer safaf ugu jireen shidaalka oo la waayey dhibic shidaalah, kadib markii hudda ama waddada ay u fadhiisteen nimankan. Dalkaasi waxaa kaloo sii ragaadiya Maali nimanka kaleoo gooni goosatada ee dhinaca waqooyiga degan ee lagu magacaabo Tuwaariga, oo iyaguna dagaal joogto ah kula jiray dowladihii isaga dambeeyey guud ahaanba waddankaasi Maali. Wararka ka imanaya dalka Lithuania oo kamid a dalalka Yurub waxay shaaca ka qaadeen in ra-iisul wasaaradooda ay sheegtay wixii hadda ka dambeeya in la toogan doono, dhulka lasoo dhigi doono buufinada ama baalooniska waaweyn ee iyagu heehaabaya hawada ee ka yimaada dalkay awdadaagta yihiin ee Belarus. Baloonadaas waxaa ku jira, baa layidhi, sigaar isagu kotorabana amaba sharci darro ah oo kuwa qowlaysatada ee kayagu ka baacmushtara ay baaloonada kusoo shubaan, kadibna ay ku soo daayaan dhinaca xuduudda Belarus iyo Lithuania, kadibna ay meelo u fadhiisato, kadibna ay baaloonada kala baxaan.
Waddankaasi magaala madaxdiisa Tbilisi ayaa la sheegay garoonka dayuuradaha in duulimaadyadii la hakiyey kadib markii baaluuno badan laga arkay agagaarka geda dayuuradaha, taasoo keentay culays xoog leh oo khatar gelin karta guud ahaanba dayuuradaha duulimaadkooda xagga kicidda iyo xagga soo degaanka. Waxaa la sheegay sanadkii 2024 oo keliya 544 baaluun ama buufin oo sigaar wada markaasi kontrabaana in laga arkay hawada dalkaasi Lithuania. Sanadkan intii hore ayaa wararku ay sheegayaan isagana in laga arkay tiro kale oo aada u fara badan oo iminka la arkayo inay sii bateen, taasina ay keentay in haweeneyda ra-iisul wasaaradda ka ah waddankaasi Lithuania ee lagu magacaabo Inga ay shaaca ka qaaday wixii hadda ka dambeeya baaluun kasta oo ka yimaada dhinaca waddanka Belarus in dhulka lasoo dhigi doono, iyadoo xuduudda la xiray dhinaca Belarus iyo weliba Lithuania oo loo ogolyahay oo keliya diblomaasiyiintu inay maraan iyo dadka haysta dhalashada Lithuania ka imanaya dhinaca Belarus. Weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Caracas ee dalka Venezuela waxay shaaca ka qaadeen dowladda Venezuela inay qabto ay aaminsan tahay wixii hadda ka dambeeya Amerikaanku inuu isu diyaariyey dagaal xoog leh inuu ku qaado waddanka Venezuela si uu xukunka u tuuro, kadibna uu gumaysi cusub uu u qaato. Arrinkaasi waxaa ka dhawaajiyey isagoo Caracas jooga xeeralaalyaha guud ee waddankaasi Venezuela ee lagu magacaabo Tarik William Saab. Isagoo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay markii la arkay dayuurado badan iyo maraakiib badan oo Amerikaanku leeyahay in lagu soo daadgurayo Karebiyanka iyo biyaha Venezuela, iyo weliba markii la arkay markabka dunida ugu weyn ee Gerald Ford lagu magacaabo in loo sheegay Mediterraneanka inuu ka tago oo uu tago dhinaca Karebiyanka, iyo weeraradii la qaaday 10-ka jeer ee lagu dilay 43-da ruux. Intaas marka laysku dara, buu yidhi Tarik, waxay muujinaysaa Amerikaanku inuu isu diyaariyey inuu dagaal ku qaado dalka Venezuela, reer Venezuelana ay u diyaarsan yihiin siday isaga difaaci lahaayeen waxay ku tilmaameen gumaystaha cusub iyo gardarrada dhinaca Amerikaanka. Madaxweynaha waddankaasi Nicolas Maduro ayaa ah ninkay si aada isu hayaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo ka horba, iyadoo lagu sheegay inuu yahay nin kelitaliyaha oo shuuciya oo Amerikaanku aanay fiirsan karin Venezuela inuu hogaamiye ka noqdo. Arrintu waxay cirka isku shareertay bishii Juulaay ee sanadkii tegey doorashooyinkii ugu dambeeyey, markii la sheegay inuu ku shubtay Nicolas Maduro kadib markuu xirxiray qolyihii kale ee kasoo horjeeday ee isu arkayay ayagu inay guulaysanayaan. Lama oga xaaladda dhinaca Karebiyanka iyo Venezuela sida ay noqon doonto, laakiin maraakiib badan iyo dayuurado badan iyo ciidamo badan oo Amerikaana ayaa kusii qulqulaya. Arrinkaasi waxaa ka hadlay qolyo ururo caalamiya oo ilaa 60 oo warqad u diray Kongareeska Maraykanka oo sheegay madaxweyne Donald J Trump inaanu awood u lahayn inuu ciidamo intaa la egeeyo iyadoon Kongareesku amrin. Laakiinse nin ka tirsan Republicanka oo lagu magacaabo Lindsey Graham ayaa waxa uu sheegay in ay jirto in Amerikaanka ninka madaxweynaha ka ahi uu damacsan yahay, waa Donald J Trump, inuu dagaal ku qaado Venezuela, laakiin waxaa laga sugayaa markuu safarkan Asia uu kasoo laabto Donald J Trump inuu warbixin deg dega siiyo Kongareeska Maraykanka oo ku aadan arrinta ciidamada lagu daabulayo la geynayo dhinaca Karebiyanka. Wixii warar ee kusoo kordha dhiilada colaadeed ee halkaa ka jirta, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa isaga oo ka kici timay halka lagu magacaabo Kuala Lumpur ee Maleeshiya kuna sii socday Jabaan, inta aanuu tegin Jabaan ayuu dayuuradda Air Force One isagoo saaran waxa uu sheegay inuu quuldaraynayo mar saddexaad inuu u tartamo jagada madaxtinimada ee waddanka Maraykanka. Arrintaasi ayaa markiiba warbaahinta waxay sheegtay inaanay suurtagal ahayn marka la fiiriyo nidaamka iyo constitutionka iyo axdiga u yaala dalka Maraykanka oo ah laba jeer ka badan shakhsiga inaanu noqon karin madaxweyne waddan Maraykan. Donald J Trump doorashadii 2016 ayuu ku guulaystay, waxaanuu madaxweyne ahaa ilaa 2020. Mar kale ayaa la dhaariyey bishan Janawari 2028. Doorasho ayaa jirta oo uu sheegayo inuu jecel yahay inuu noqdo mar kale tartame, laakiinse qolyo kale oo isaga taageersan ayaa waxay soo jeediyeen haddii dastuurka dalka uu diidayo muu noqdo madaxweyne ku-xigeen oo qof kale maa laga dhigo madaxweyne, si markaas isagoo madaxweyne ku-xigeena 2028 uu u tartamo. Laakiin dadka warbaahinta iyo wararka fidiya ayuu u sheegay arrintaasi inaanay wanaagsanayn. Wuxuu taa beddelkeeda ku jawaabay Donald J Trump: "Tiimkayga ama kooxda ila shaqaysa rag adag ayaa ku jira, sida madaxweyne ku-xigeenkayga JD Vance iyo xogeyahayga arrimaha dibadda Marco Rubio, oo loo arki karayo iyagu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyagoo ah inay 2028 ay tartami karayaan." Hadalladan ku saabsan Trump inuu quuldaraynayo inuu mar saddexaad soo dhigto waxaa markii ugu horreysay ka dhawaajiyey nin horey la taliya ugu ahaan jiray oo lagu magacaabo Steve Bannon, oo sheegay in la qorsheynayo barnaamijka Trump inuu mar saddexaad soo dhigto.
Ilaa hadda sooma dhigan karo amaba ma tartami karo laba jeer ka badan qof Maraykanihi. Laakiinse warar ayaa sheegaya Kongareeska Maraykanka ay ku jiraan Dimuqraadiga iyo weliba Republicanku hadday inta fadhiistaan saddex meeloodoo laba meel ay isku raacaan qodobka 22aad ee maanta diidaya in wax laga bedelo, way dhici kartaa. Laakiin waxaa la yidhi taasi uma muuqato inay Kongareeska maalinka maanta ay ka dhici doonto. Madaxweyne Donald J Trump caafimaadkiisa markii laga sheekeeyey oo isaga laftiisu warbaahinta uu la hadlay isagoo diyaaradda saaran, waxa uu sheegay inuu caafimaadkiisu wanaagsan yahay, mar dhowna la mariyey waxaa lagu magacaabo MRI, taasoo ka dhigan in korkiisa iyo gudihiisa la baaraya caafimaadkiisa. Wariyaashu waxay weydiiyaan sababta keentay halka lagu magacaabo Walter Reed, oo ah meel militariga oo madaxweyneyaasha lagu eego ee ku taalla Washington meel aan ka fogeyn, in lagu geeyo MRI da lagu saaro, maxaa kaa qaldanaa? Waxa uu ku jawaabay taa ha la weydiiyo dhakhaatiirta. Laakiinse waxaa hadlay dhakhtarka isaga gaarka u ah ama madaxweyneyaasha Aqalka Cad isagu la shaqeeya ee lagu magacaabo Sean Barbabella, waxaana uu sheegay Donald J Trump caafimaadkiisu inuu fiican yahay oo uu yahay nin xoog leh oo shaqayn kara marka la fiiriyo farsamada iyo awooddiisa iyo kartida uu u leeyahay inuu hogaamiyo dalka Maraykanka. Gabadha lagu magacaabo Karoline Leavitt, oo ah u qaybsanaha dhinaca warbaahinta Aqalka Cad, ayaa iyaduna hadashay oo sheegtay madaxweynaha caafimaadkiisu inuu fiican yahay, iyadoo bishii Maarij ilaa Abril la sheegay in caafimaadkiisa laga dareemay waxyaabo kala duwan oo calaamadaha oo aan wanaagsanayn, sida iyadoo sheegtay madaxweyne Donald J Trump lugihiisu inay barareen, taasina ay keentay xididada lugaha dhiigga ka qaada ee geynaya ilaa maskaxdu in ay isxireen oo markaa luguhu ay barareen. Laakiin iyada lafteeda ay sheegtay in wax laga qabtay oo loo sheegay daawada noocaasiya in la qaato. Waxaa kale oo madaxweyne Donald J Trump gacmihiisa laga arkay xariiqimo ku yaala, taas oo lafteeda ay ku difaacday Karoline Leavitt, maadaamay u qaabilsan tahay arrimaha dhinaca warbaahinta Aqalka Cad. Madaxweynaha waxay tiri in calaamadahaas gacantiisa laga arkay ama gacmihiisa waxa ugu wacan salaantiisa ayaa aad u badnayd gudaha iyo dibadda, taasaana keentay calaamadahaasi inay keenaan. Laakiinse hadda ka hor madaxweyne Donald J Trump waxaa loo sheegay inuu dhimo culayskiisa amaba buurnaantiisa. Dhinaca kalena waxaa la sheegay inuu qaato daawo ku saabsan dhinaca maqaarka oo ay dhibayso marka la fiiriyo dhinaca qoraxda. 79 sano ayuu iminka jiraa. Lama oga hadalhaynta iminka iyo inuu doonayo mar kale inuu soo dhigtayo in kale, laakiin wixii warara ee kusoo kordha wararkayaga dambe biidnillahi kariim. Daawadayaal, iminkana qodobka ugu dambeeya wararkeenna, ciyaaro ayaa jira caalamiya oo lagu ciyaaro dhinaca xeebaha, gaar ahaan ciyaarta kubadda laliska ama volleyball, waxaana ay ka dhacaysaa xeebo ku yaala waddanka Australia. Waxaa ka qaybgelaya guud ahaanba ciyaartooyda kala duwan ee dunida, laakiin ciyaartooy ka mid a ciyaartooyda dhinaca kubadda koleyga ee waddanka Netherland ama Holland ayaa loo diiday dalkugalkii ama fiisadii. Waxaa lagu magacaabaa ciyaartooygaasi, waa ciyaartooy heer qarana oo kubadda laliska volleyball ee dalka Holland, waxaa lagu magacaabaa Steve Van de Velde, 31 jir weeyaan. Waxaa lagu eedeeyey oo sababta laga dhigay reer Australia inay dalkugalka ama fiisada u diidaan 2014 gabar 12 jir inuu ku qabsaday magaalada la yihahdo Milton Keynes oo ku taalla waddanka UK. Isagu waxa uu deganaa halka lagu magacaabo Amsterdam isagoo 21 jira. Iminka 31 sano ayuu jiraa. 10 sano ka hor ayuu gabadha Facebooka ka bartay iyadoo 12 jira. Kadibna wuxuu kasoo boqolay Amsterdam, Milton Keynes ayuu yimid, kadibna gurigeeda ayuu ku faraxumeeyey, kadibna waxa uu u baxsado dib ugu laabtay Amsterdam. Dacwad ayaa lagu oogay ku saabsan kufsi iyo weliba faraxumeyn. Taasina waxa ay keentay dowladda waddankaasi Holland inay dib ugu soo celiso dhinaca UK 2016. Waa la maxkamadeeyey, 4 sano ayaa lagu xukumay Stephen, ninkaas ciyaaryahanka volleyballka ama kubadda koleyga ee Dutchka. Sanad ayuu xiraa ama 12 bilood, kadibna waa la cafiyey, kadibna waxa uu ku laabtay dalkiisii. Cayaarihii Olombiga ee 2024 ee Faransiiska magaalada Paris waa uu ka qayb galay, laakiin markii uu ciyaarahaasi usoo socday ayaa online-ka waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo in dadku ay saxiixaan nidaam ay uga soo horjeedaan iyo wargelin ah ninkaasi oo kale inaan ciyaaraha caalamiga loo ogolaan ee kufsanaya gabdhaha aan qaangaarin. Taasina waxa ay keentay ilaa 90,000 oo ruux inay saxiixaan oo weliba lagu buuqo meelo badan oo uu ku ciyaarayo oo ku yaala magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska cayaarihii Olombikada 2024. Ciyaarahan iminka ka dhacaya dhinaca xeebaha ee koonfurta waddankaasi Australia ayaa xeeralaalyaha guud ee koonfurta Australia waxa uu shaaca ka qaaday, isagoo warqad u qoray dowladda federaalka ee dalka Australia, inaan loo ogolaanin Steve Van de Velde inuu yimaado ama cagaha soo dhigo ciidda waddanka Australia. Taasi waxay keentay inay u hadlo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Australia, Tony Burke, oo yidhi: "Waxaan aada ugu faraxsannahay culayska aan saaraynaa mar walba dalkayaga ciiddiisa, waa Australia, inayna cagaha soo dhigin kuwa fadqalalaha iyo belada iyo dhibta wada ee iyagu xumaanta wada ee dembiilayaasha ah ee dembiye ka soo gala meelo badan oo caalamka, inaanay kusoo guryo noqon amaba aanay imanin marka la fiiriyo waddanka Australia." Sidaas ayuu ku waayey dalkugalkii ama fiisadii 31 jirka lagu magacaabo Steve Van de Velde, oo horay gabar 12 jir oo Ingiriisa ugu kufsaday magaalada Milton Keynes. Wararkii caalamkood kala socoteen telefishinka Universal Studio ku yaala London intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal. Waxaa idinla socodsiinayey wariyaheena Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga. Aanu isu duceyno kulan dambe biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.